إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب تفسير العرايا. إلى أن وصلنا وقال ابن إسحاق، يعني تفسير العرايا alba sida lagu fasiray Malik bnu Anas iyo Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, labadoodaas baa noo soo hormaray. Weli sidii ay u fasireen culummadii horeo salafka ahaa radia allahu canhum waraximahum ullah yaan ku dhex jirnaaye. Wa qaala ibnu Isxaaq fii xadiidihi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma: kaanat alcaraaya an yucriya alrajulu fii maalihi annakhlata wannakhlatayn. Wa qaala Yaziid can Sufyaan bni Xuseyn: alcaraaya nakhlun kaanat tuuhabu lilmasaakiin falaa yastatiicuuna an yantadiruu biha, rukhisa lahum an yabiicuuha bima shaa'uu min altamri. Wa qaala ibnu Isxaaq, wa huwa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar saaxibu almaghaazi. Ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq, kitaab la yidhahda Almaghaazi ayuu leeyahay oo siirada nabiga iyo ghasawaadkiisii ka hadla. Macruuf buu ku yahay dhinaca ghasawaadka ee muxuu ahaa siirada iyo almaghaazi. Waxayna isku qarni ahaayeen, isku dabaqo ahaayeen Imaamu Malik raximah allahu tacaala. Qaala ibnu Isxaaq fii xadiidihi can Naafic, xadiid uu Naafic ka wariyey mowla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaanat alcaraaya, caraayadu waxay uun ahayd, an yucriya alrajulu, ay min altacari wa hiya tajarud, inuu ka bixiyo fii maalihi xoolihiisa. Maalka loo jeedaahina waa nakhiishi, annakhlata wannakhlatayn, geetimireed ama laba geetimireed ayuu xoolihiisa ka bixinayaa oo midhahooda u sadaqaysanaya. Saa unbaa loo jeedaa. Nacam, saas baa cariya la yidhaahdaa, inuu geedtimireed ama laba geedtimireed ama saddex ama afar ama ka yar ama ka badan inuu ka bixiyo timirtiisii oo xoolaha isagu adduunyada xisaabinaya uu ka bixiyo oo u bixiyo, siiyo masaakiinta iyo dadka qaraabada ah hiba ahaan. Wuu maalin markaabuu ku dhibtoon isagu in beertii lasoo galo, sidaa darteed ayuu marka ka gadi oo wuxuu ku gadi midhihii saarnaa Qiyaastooda oo timira buu ku gadi oo suus ah, waana masmuux, waa la ruqseeyey. Wa qaala Yaziid, yani Yaziid ibnu Haaruun Alwaasiti, magacaasuu leeyahay Yaziid ibni Haaruun Alwaasiti, can Sufyaan ibnu Xusaynin, bardu Sufyaan ibnu Xuseynna waa waasitiyun aakhar. Can Sufyaan ibni Xusaynin Alwaasiti, maada qaala Sufyaan ibnu Xuseyn? Qaala: alcaraaya nakhlun kaanat tuuhabu lilmasaakiini falaa yastatiicuuna an yantadiruu biha. Waxay ahayd nakhlun, geetimidheed midhihii, tuuhabu loo hibaynayo, lilmasaakiini, masaakiinta loo hibaynayo la siinayo, falaa yastadiicuuna, oynan awoodaynin, an yantadiruu biha, in ay sugaan inta ay timir ka noqoto, rudabkii uu timir ka noqdo ma sugi karaan, inay rudab ku dhammaystaanna ma doonayaan, ee waxay doonayaan timir u dhigmaysa. Rukhisa, markaa waa loo ruqseeyey, lahum iyaga, an yabiicuuhaa, inay beeciyaan, ilaa iyaga hadda loo hibeeyey rudabka ku yaalla, nakhiisha ku yaalla, iyagaa gadanaya. Marka way gadayaan bimaa shaa'uu min atamri, wixii ay doonaan oo timira bay ku gadan, ama qofkii u hibeeyey naftiisiibay ka gadan, ama qof kaley ka gadan oo asagu rudabka ku cunaya. Waxay ka siisanayaan bikharsihaa min atamri almujafaf, timirta geedka ku taalla qiimaheeda iyo qiyaasteeda markii inta la guro la engejiye ee ay noqoto timir ay noqoto, inta suusee lagu qiyaaso oo kale oo timira bay siisanayaan. Tafaasiirtu waxay ahaataba, warku wuxuu ku soo wareegayaa timir ku taalla geedka oon weli laga gurin oo rudab ah oo hibo ah. Hibo waa hibo aslan, ama masaakiintiibuu u hibaynayaa qofkii timirtu u baxday, ama qaraabadiisiibuu u hibaynayaa, ama dariskiisbuu u hibaynayaa. Markaabaa si loo dhibsanayaa. Dhibsigu wuxuu ka imanayaa ninka beerta leh in had iyo jeeraale beertiisa lasoo dhex galo, ilaa dadkii waxay ku khasban yihiin had iyo jeeraale geedka inay midhaha usoo doontaan oy beertii soo dhex galaan. Taabuu nacayaa, uu diidayaa. Amaba masaakiinta nafteedii ayaa waxayba doonaysaa, ay fadilaysaa timir, oo waxa weeyaan rudabku intuu rudabka yahay unbaa la cunayaa, iyaguna waxay rabaan timir u dhiganta. Rudabkaana intuu rudabka timir ka noqdo ma sugi karaanoo waa u gaajoon yihiin, sooma? Marka waxay jeclaan lahaayeen cid iyadu rudabka doonayso timir ka siisata. Si kastaba ha noqotee, xaajada iyo baahida jirta awgeed ayaa loogu ruqseeyey timirtan geedka ku taalla inta la qiyaaso, haddii la guro oo kolkaa la qallajiyo oy timir noqoto, qiyaasta ay ku imanaysoo kale oo timirahoo suus ah in laga siiyo. Waxaana laga soo istinooday beecii aanu soo marnay oo musaabanada. Musaabanaduna waxay ahayd miro geed ku yaal, kuwo dhulka yaalla in lagu gaday ahayd, waana manhiyun canhu bay ahayd. Suuradan keliya suuratulcaraaya la yidhaahdo unbaa laga soo reebay dadku baahida ay u qabaan awgeed. Naaficun can ibni Cumara radia allaahu canhuma can Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhum. Naaficun can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhum. Hadda taradigii wuu jamciyey, maxaa yeelay saddex saxaabi baa meesha ku jirta: ibnu oo Cabdulaahi ah, iyo Cumar oo aabbihii oo Cumar ibn Alkhadaab ah, iyo Zayd ibnu Thaabit. Waa meeqa? Waa saddex, soo ma? Liajli dalika jamaca ataradi calayhim. Qaala radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa, wuu rukhseeyey, fi lcaraaya, ay fi masalati alcaraaya, Masalada caraayada la yidhaahdo ayuu nebigu rukhseeyey oo laga soo istihnooday nahyigii ku soo arooray baycu lmusaabana. Caraayaduna maxay tahay? An tubaaca, in la iibiyo weeye. Maxaa la iibinayaa? Ay athamaratu cala annakhiil aw cala annakhiil, nacam, midhaha geedtimireedka ku yaalla in la beeciyo, bikharsihaa, qiyaasteeda iyo qadarkeeda oo timir engegan ah, kaylan, iyadoo kayla, xaala kowniha ay tahay kaylan. Timirtan engegan baa la beegi, midda geedka ku taalla lama beegayo, laakiin waa la qiyaasi, waa la qadari. Marka yacni waxaa la isku gadayaa kayl muqadar ah oo geedka ku yaal iyo kayl xaqiiqo ah oo timir dhulka taalla ah baa la isku gadayaa. Midaan geedka ku taalla la qadari, maxay noqon kartaa hadday timir ay noqoto la engejiyo? Hal kayl bay noqon kartaa. Kayl timirahoo hadda la beegay baa lagu gadayaa. Waa la fahmaan u malaynaya. Waa baahida loo qabo middaa geedka ku taalla awgeed baa loo ruqseeyey, waxaana laga ruqsadu ka timid nahyigii ahaa can bayci almusaabana, oo musaabanadu ay tahay middaa geedka ku taalla oo timir kale oo dhulka taalloo kayl ah lagu gado, taa waa la diiday. Kaas baa laga soo istinooday caraaya keliya, masaladaas alcaraaya. Qaala Muusa bna Cuqba: waalcaraaya nakhalaatun macluumaat ta'tiiha fatashtariiha. Muusa bnu Cuqba wuxuu ku fasiray waalcaraaya nakhalaatun weeye, waa cadad min annakhla, min ashjaari annakhiil, dhowr geed oo geedaha nakhiisha ah oo la yaqaano, geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel, geedkaa iyo geedkaa iyo geedkaa, oo mira ku yaallaan, mirihii baa ku yaalla, miraa ku yaalla oo qof loo hibeeyey oo la siiyey, oo ta'tiiha aad imaanaysid inaad midhaha geedka ka guratid, qofkii loo hibeeya laga hadlaya, oo markaa ninkii bustaanka lahaa, beerta lahaa, uu dhibsaday, markaa fatashtariiha, aad markaa adigu shiraysatid ood gadatid qofkii loo hibeeyey hadduu beecinayo. Yacni nakhalaad timir ku taalla oo qof loo hibeeyey oo gurashadiisi uu beerta soo dhex gelayay qofkii dhibsaday ama ayagu sugi waayeen oo qofkaasi uu beecinayo, inaad u timaadid, la qiyaasoo la qadaro inta ay noqoto oo lagu qadaro muqaabilkeedu suus oo timira oo kayla aad ku gadatid ood adigu soo meersatid, waa bannaan tahay. Saasuu ku fasiray Muusa bnu Cuqba. Waa tafaasiirtii hadda noo soo hormartoo dhan, wayuun isku dhadhow yihiin, aad bay isugu dhadhow yihiin. Cibaaraadku haba kala duunaado, laakiin macnuhu isku meel buu ku biyo shubi. Maqsadku waa maxay? Timir geed ku taalla oo la gadayo oo lagu gadayo timir dhulka taalla oo la beegayo. Tan lama beegayo, laakiin waa la qadarayaa qadarkeeda oo suus oo beegan unbaa lagu gadi. Baabu bayci thimaari qabla an yabduwa salaxuhaa. Tanna waxaa laga hadlaya waa masale kale. Hadda timir la isku gado unbaan ka hadlaynay oo musaabanada iyo caraayaadka laga soo istihnoodaba timir rudab timir lagu gaday bay ahayd. Hadda midhaha la gadi, lacag ba ha lagu gadee, midhaha geedka ku yaalla baa la gadi. Ninbaa beer leh, beertan midhaha ka baxaya, geedihii midhaha saaran. Nin maaragtay waxaa yimi ganacsado ah, wuxuu leeyahay beertan midhaheedoo dhan anaa gatay, waan gadanayaa. Lacag buuba ka siinayaaba, lacag ayuu ka siinayaa. Marka midho geed ku yaalla oon weli la soo gurin oon maxsuul ahayn ma la gadi karaa? Waa su'aal, soo ma? Beeralayda hadda maanta joogta oo geed miroodka waaweyn beeruhu ku yaallaan, ama manga ha ahaado, cambe ha ahaado, ama limon ha ahaado, ama bahashan kale la yidhaahdo oranjiga ha ahaado, Ama waxa la midka afakaadha ha ahaado, dad tujaaraha intay u yimaadaan waxay leeyihiin beertan midhaha ku yaalloo dhan anaa kaa gadanaya. Inuu dhoofiyuu rabaa, soo ma ka ganacsado. Marka geedkii bay weli ku yaallaan, maxsuul ma aha, weli lama xasilin, geedihii bay ku yaallaan. Ma la gadi karaa mise lama gadi karo? Waa la gadi karaa, laakiin shardi, midhuhu maraaxilay leeyihiin. Inta horay bilowga yihiin oo ay cagaarka yihiin, ay cardunka yihiin, lama gadi karo. Limaada? Mararkaasoo kale jirooyinka iyo aafada bay halisu yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu gato, lacagtii laga qaato, beertiiba baaba'do, midhihii ay baaba'aanoo cudur galo. Dee ninkii lacagtiina waa ka maqantay, midhana ma helin, muxuu samaynayaa? Suu khasaaro maaha. Markaa lama gadayo, waa la sugayaa ilaa midhuhu ay adkaadaan oy xoog yeeshaan oo la guri karo oo waqti cunnimo ay gaadhaan, markaasaa la gadi karaa. Waa hadda cumuuman waxaan markii hore lama aqoon, hadda midhaha la yaqaano timir unbay ahayd, tii buu ka hadlayaa. Baabu bayci thimaari, midhihii oo la gado, qabla an yabduwa salaaxuhaa, inta aynan salaaxooda iyo bislaadkoodii iyo cunnimadoodii uunan muuqan, uunan bilaaban, ma la gadi karaa? Jawaabtu waxaa weeyaan maya. Markii salaaxoodu uu muuqdo oo sifadii la cuni lahaa ay gaadho ayaa la gadi, inta ka horraysa lama gadi karo, sababtay ta inay baaba'daa dhici karta. Wa qaala Alleyth can Abi Zinaad: kaana Curwatu bnu Zubayr yuxadiثu can Sahli bni Abi Xasma Alansaariyi min Bani Xaritha annahu xaddathahu can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaala: kana annaasu fii cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam yatabaayacuuna athimaara, faإida jadda annaasu waxadara taqaadiihim qaala almubtaacu inahu asaaba athamara addumaanu, asaabahu muraadun, asaabahu qushaamun, caahaatun yaxtajuuna biha. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama lama kahurat cindahu alkhusuumatu fi dalika: faima laa falaa tabaayacuu xataa yabduwa salaaxu athamar, kalmashhuurati yushiiru biha likahrati khusuumatihim. Waأkhbaranii Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabit ana Zayd bna Thaabit lam yakun yabiicu himaara ardihi xataa tadluca athuraya fayatabayana alasfaru min alaxmar. Layth ibnu Sacdin, Layth ibnu Sacdin Almasri kaana caaliman muxaditha faqiihan kaman, xataa qiila inahu kana afqah min alimaam Alshaafici raximah allahu tacaala. Alleyth ibnu Sacd kana muxadithan faqiiha. Can Abi Zinaad, wa Abu Zinaad ismuhu Cabdullahi bnu Dhakwaan. Qaala Abu Zinaad: kaana Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr wuxuu ahaa ibnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam, yuxadiثu kii ka xadiisooda can Sahl bni Abi Xasma Alansaariyi min Bani Xaarisa annahu Sahl xaddathahu, wuxuu u sheegay oo u xadiisooday Curwa, wuxuuna uga xadiisooday can Zayd bni Thaabitin Alansaari radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga, yatabaayacuuna athimaara, Midhahay kala gada jireen, midhaha ayay kala gada jireen. Fa idaa jadda annaasu, markuu ay dadku midhaha guranayaan oo midhihii bislaadaan, midhaha laga hadlayaa waa timirtii, ay bislaadaan oo la guranayo, gurasho ay gaadhaan, oo waxadara taqaadiihim, wakhtigii ay kala wareegi lahaayeen ay soo gaadhaan, ilaa timirtii midhihii iyo geedihii ku yaallaa la gadanaya. Intay marka geedaha ku yaallaan, dee geedihii waxaa leh ninkii baayica ahaa ee beerta leh, midhihiina yaa leh? Mushtarkii baa leh. Goormay kala guranayaanay kala qaadanayaan? Markii ay gaadhaan waqt aljudaad, wakhtigii la guri lahaa markay gaadhaan ay bislaadaan. Markii wakhtigaa marka la gaadho oo la soo xaadiro, ayaa marka dad badani waxaa dhacda wixii uu filayey waxaan ahayna inay yimaadaan. Midhihiiba waa hallaabeen, midhihiiba way hallaabeen. Wakhtigii la guran lahaa markii la gaadho oo la kala qaadan lahaa wixii la isku lahaa, ayaabaa marka waxaa imaanaya marka dadkii mushtariinta ahaa. Qaala almubtaacu ay almushtari, mushtarkiibaa wuxuu odhanayaa: innahu asaaba thamara dummaan, midhihii aan gatay waxaa ku dhacay dummaan. Dummaanku waa cudur midhaha ku dhaca marka horeyba cardunka yihiina oy soo baxayaanba. Marka ay soo baxaan oo ay ka soo baxaan muxuu ahaa sabuulka ay ka soo baxayaan, ayaa marka waxaa ku dhacaya cudurkaas. Markaabay midhihii fasaadayaan oo madoobaanayaan oo weliba raa'ixo waa eba waa qurmayaan, waa baaba'ayaan, cuduraa ku dhacaya. Marka waa cudurkaas midhaha ku dhaca, addummaan. Wuxuu kaloo leeyahay asaabahu muraad. Muraadku waa un cudur caama, cudurrada caamka ahoo midhaha ku dhaco halaagoo dhan. Qaar wuxuu leeyahay asaabahu qushaamun. Qushaamkuna midhuhu marka hore waa soo dhalanayaan, inta aynan bislaad iyo inay adkaadaan aynan weli gaadhin ay daadanayaan, dabayshayba raacayaanba. Waxyaro waxay noqonayaan nafaqadii ka go'day oo wada dhicis ah, waa daadanayaan marka. Amaba ma daadanayaane, sideediibay ku baaqi ahayaan, ku baaqi noqonayaanoo ma korayaan, oo inta koraan oo heer gaadhaan bislaan maayo, ruda ma noqonayaan, meeshooday ku qallalayaan ay ku engegayaan. Waa cudurro midhaha ku dhaca, wayna yaqaanaan dadkii, saasay leeyihiin, saasaa igu dhacday. Mid yidhaahdo asaabahu asaaba thamara dummaan, mid yidhaahdo asaabahu muraad, mid yidhaahdo asaabahu qushaam. Waxaasoo dhan marka waa maxay? Caahaatun, waa masaa'ib ku dhacda midhaha oo yaxtajuuna biha, dadka ay xujaysanayaan. Nabigii baa dacwadii badatay marka: yaa rasuul Allah, ninkan midhahaasaan ka gatay, saasay noqdeen. Yani xoolihii waa laga haystaa, soo maha? Lacag uu ka bixiyey, isagana waxba uma xasilin, waa gacmo maran yahay. Waxaa badatay marka khusuumadii iyo dacwadii. Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, markii hore saasay ahaan jirta, waa lagu camal fali jiray. Khusuumadii markay badatay, faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam lama kahurat cindahu alkhusuuma, markay nebiga agtiisa dacwadu ku badatay oo aad loo dacwooday fii daalika arrintaa, ayaa nebigu wuxuu yidhi: imaa laa ima faima laa, ay failaa tatrukuu haadihi, haddaynan iskaba joojinaynin inaad gaddaan midho geed ku yaalla oo aad leedihiin ma joojin karno, maslaxa noogu jirta, falaa tatabaayacuu xataa yabduwa salaaxu thamar. Ha kala gadinina marka ilaa midhuhu ay gaaraan heer la cuni karo oy aafadii iyo cudurkii ka gudbaan. Yacni xaqu waa maxay? Inaan midho geed ku yaallaba la gadin ilaa markii lasoo taxsiiliyo mooyaane. Haddaad se diideen oo sidaa inaad yeeshaan ood kala gadataan iyagoo weli geedka ku yaalla aad baahi iyo hamuun u qabtaan, ha gadinina ilaa ay gaadhaan waqti la cuni karo ay ka gudbaan caahaadkii iyo jirooyinkii. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, xataa yabduwa salaaxu thamar, ilaa midhaha salaaxoodii uu muuqdo. Sida badan mar wakhtiga cunnimada hadday gaarhaan kabacdi ma hallaabaan, uma badna.
Uma badna. Kalmashuurati, yani kaana الnabiya sala allahu alayhi wasalama yansaxu lahum wayushiiru ilaa maa fiihi salaaxuhum. Nabigu wixii ayaga salaax ugu jira buu ayuu u ishaarayaa. Marka mashwarada iyo ishaarada iyo naseexaduna laazim ma noqoto, laazim ma noqoto. Qof baad la talisay oo tala siisay adiga khibradaada iyo aqoontaada, laazim kuma noqonayso inuu fuliyo. Hadduu rabana waa fulinaya, hadduu rabana ma fulinayo. Sidaa buu marka nabigu u yidhi. Yacni yushiiru, nabigu arrintaa wuxuu ku ishaarayaa biha, mashwaradaa wuxuu ku ishaarayaa likathrati khusuumatihim, yacni khusuumadoodii baa badatay. Maadaamay khusuumadeed badato, wuxuu yidhi mar haddii khusuumadiinnii sidaa badatay oo idnaan ka tegaynin ilaa midhuhu ay salaaxoodu muuqdo oo in la cuni karo ay bilaabato oo marka ay ka gudbaan xaaladdii jirrooyinku ku dhici lahayd, markaa ha noqoto. Waa ishaaro uu nabigu u ishaaray, laakiin kabacdi nabigu sala allahu alay wasalam amar laazimahu uga dhigay, kabacdi amar laazima buu uga dhigay. Qaala wuxuu yidhi wa akhbaranii Khaarijatu bnu Zayd ibni Thaabit. Waxaa odhanaya wa akhbaranii Khaarijatu bnu Zayd ibnu Thaabit, wa lacalahu ima inuu yahay lacalahu Curwa. Curwa mar wuxuu ka wariyey can Sahl ibni Abi Xathma, marna wuxuu ka warinayaa can Khaarijata ibni Zayd. Sahal ibni Abi Xathma iyo Khaarija labadooduba waxay ka wada warinayaan Zayd ibni Thaabit. Qaala wa akhbaranii, man aladii akhbaranii? Lacalahu Curwata bnu Zubayr, nata'akad in sha allahu tacaala. Wa akhbaranii, ay qaala Curwata bnu Zubayrin, wa akhbaranii waxaa ii sheegay Khaarijatu ibnu Zaydin ibni Thaabit, Khaarijatu ibnu Zayd ibni Thaabit baa ii sheegay ana Zayd bna Thaabitin, Zayd ibni Thaabit oo aabbihii ah Alansaari, lam yakun ma uunan ahayn yabiicu kii gada himaara ardihi, dhulkiisa iyo beertiisa midhaha ka baxa oo timirta ah ma uunan gadi jirin xataa tatluca athuraya, ilaa xidiga Thuraya la yidhaahdo uu soo dhasho. Xidiguhu magacyay leeyihiin, magacyo badan bay leeyihiin. Soomaaliduna xidigaha qaarkood magacyo bay u yaqaanaan. Marka xidiga Thuraya la yidhaahdo marna wuu soo dhashaa, marna waa dhacaayo, ma muuqdo. Mararka uu soo muuqduu soo dhasho, khaasatan maca alfajri, marka salaada subax dhalato ayuu soo baxaa xidigaas. Haalibanna wuxuu soo saa yahay waqtu sayf, bidaayat asayf, jiilaalka iyo diraacdu marka uu bilaabanayo ayuu soo dhashaa maca alfajri. Markaana waa marka miruhu bislaadaanba, xilliga miraha timirtu ay bislaadaan, ila Xijaaz baa la joogaa. Xijaaz miraha timirtu markay bislaadaan waa marka diraacda iyo jiilaalku bilowdo. Waxay ubaxa saartaa sayfka dhexdiisa, waxaan dhihi lahaa xagaaga, xagaaga aakhirkiisa, qabowgu inta uu jiro oo markaa uu sii dhadhammaanayo ayay ubaxa saartaa. Waa socotaa, waa socotaa, dhowr biloodoo marka uu jiro qabowgubay baxaysa. Goormay bislaataa marka? Sayfka iyo kulaylku markuu bilowday ayay bilaabataa. Nacam. Marka sidaasuu ahaa Zayd ibni Thaabit, lam yakun yabiicu himaara ardihi xataa tatluca athuraya, ilaa xidigaa Thuraya la yidhaahdo uu dhasho oo maca alfajri uu dhasho, oo markaa fatabayana alasfaru min alaxmar, timirta midabkeeda uu isbedelo, iyadoo cagaar ah bay waxay noqonaysaa asfar, bay noqonaysaa yeelow camal xiga. Markaa khalaas waa la cuni karaa, waa la cuni karaa.
Markaasaa waxaa soo gelaya marka haddana guduudkii bislaadka oo rudabkii ah bay noqonaysa. Qaybta hore salka ay geedka kaga taalla mahane, qaybta hore ka soo guduudataa, maaragta, markaasay nusnus gaartaa, markaasaa la jaraa, dhulkay si fiican ugu noqonaysaa. Marka rudab intay geedka ku taallo rudab wada gaduuta ma noqoto, geedkaa laga jaraa markay bilowdo guduudka, qaybta hore ay ka guduudato, inta kalena ay casaan ka tahay, intay dhulka taalla marka kulligeed wada bislaanaysaa, marka ay rudab noqonaysaa. Qoraxdaa lasii dhigayaa, way qalalaysaa, timir bay noqon. Marka wakhtigaas ay bislaadka gaadha baa ninka la yidhahda Zayd ibni Thaabit ayuu gadi jiray markaa timirtiisa. Ka hor ma gadi jirin, si kasta haddii lagu yimaado maya buu leeyahy. Markaa ay yani waxa weeyaan ay gaadho cunid, ay gaadho oo ay bisaylkii bilowdo, markaa buu gadi jiray. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci thimaar. Nabigii waa nahiyey can bayci thimaari, midhaha geedka ku yaalloo timirta ah, rudabka ah, in la beeciyo la gada buu nahiyey, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxooda uu muuqdo oo ay gaadho waqti la cuni karo, sida Zayd ibni Thaabit uu yeeli jiray. Naha albaa'ica waalmubtaaca, midka beecinayee timirta midhaha leh iyo midka ka gadanaya labadaba nabigu waa ka nahiyey labadaba. Nacam, albaa'ica maxaa looga nahiyey? Lianlaa ya'kula maala akhiihi bilbaatil, si uunan walaalka xoolihiisa u cuninin si baatila. Baatilku waa maxay? Biduuni ciwad. Midhihii oo weli carduna buu ka gaday, lacagtii gadaal buu marsaday, beertii aafa u timid, midhihii baa baaba'ay, waa kaa gaday, maxaa aniga igu leedahay? Midhihii geedkii ku yaaleen haddii aafo u timid maxaa iga galay aniga buu leeyahy. Dayb adigu walaalkaa lacagtii xoolihiisa maxaa ku qaadatay? Biduuni maqaabil, soo ma? Wa hada xaraam, wa hada xaraam. Ayib, mubtaacii gadanayo mushtarkaana nabigu waa ka nahiyey lianlaa yadiica maaluhu, si aynan xoolihiisa u baabi'in, ilaan labadoodiiba maslaxa ku jirta, soo ma? Suga, ha degdeginina, midhuhu markay adkaadaan oy ka gudbaan wakhtigii aafada iyo cudurku ku dhicin lahaa, markaas gada. Gellayda beerta ku taalana waa sidoo kale, iyo digirta iyo maaragta, inta ay markaa weli cardunka tahay oo shimbiruhu dilaacinayaan maya, markay adkaato oy cunnimo gaadho markaa baa la gadi karaa. Nacam. Xumaydun, marka xadiidkan kii hore kalmashuurati, yani waxay ahayd kaannaha ishaara oo nabigu u ishaarayey, laakiin xadiidkan nahyigii baa looga dhabeeyey. Waa amar, waa laazim, mar haddii nahyi soo arooray waa laga joogsanayaa, khiyaar ma laha qofku. Xumaydun can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa an tubaaca hamaratu الnakhli xataa tazhuwa. Qaala Abu Cabdillaah yacni xataa taxmara. Xumayd ibnu Abi Xumayd alطawiil Albasri can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa wuxuu nahiyey oo diiday an tubaaca in la beeciyo hamaratu nakhli, geedtimireedka midhihiisa oo rudab ah ama busri ah miday noqotoba ama midhahoo dhanba, xataa tazhuwa, ay xataa taxmar aw tasfar, ilaa ay safraa yeelow ah noqoto ama gaduud bislaaday oo rudaba ay noqoto. Xataa taxmara, xataa tazhuwa, saasaa loo jeedaa tazhuwa. Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari, Abu Cabdillaah wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa xataa taxmara. Kelimatu tazhuwa ayaa waxay tahay kelimo ghariib ah oo tafsiir u baahan. Maxaa loola jeedaa tazhuwa? Waxaa loo jeedaa ay taxmara aw tasfara, waa labada xaalo oo timirta la cuni karo. Marka hore isfiraaray ku bilaabmaya, iyadoo cagaar ahayd, doog ahayd, ayay casaan noqonaysaa, midhihii baa saa noqonaya, markaa cunimaa lagu bilaabi karaa. Markay bislaanaysana axmar bay noqonaysaa, soo ma? Rudabkii saas buu ku noqonaya iyo timirtii. Ayib, Saciid bnu Miinaa qaala samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaala naha الnabiyu sala allahu alayhi wasalam an tubaaca athamaratu xataa tushaqixa, faqiila wama tushaqixa? Qaala taxmaaru watasfaaru wayu'kalu minha. Nacam, luqada carabigu waa luqa hodana, aad bay hodan u tahay. Hal macno ayaa waxaa laga yaabaa in lagu guto kelimaad kala duwan, soo ma aragtid? Tazhu aan soo marnay, haddana waxaanu maraynaa tushaqixa, soo ma aragtid? Marka tazhuwa aw wa tushaqixa fii macna waaxid waa. Marka Saciid ibni Mina qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, Jaabir bni Cabdillaahi baanu ayaan maqlay oo qaala yidhi naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii wuxuu nahiyey an tubaaca athamaratu, midhaha nakhiisha ku yaalla in la beeciyo, xataa tushaqixa, ilaa ay xaaladdaa gaarto, shaqxi ay gaarto. Tushaqixa, tushaqixidii baa la garan waayey, carabtii nafteedii baa garan weysay qaarkood. Qiila faqiila waxaa loo yidhi wamaa tushaqixu? Tushaqixu maxaa loola jeedaa? Yaa la weydiinayaa? Jaabiraa la weydiinaya. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi taxmaaru wa tasfaaru, safraa bay noqon yeelow ah ama way guduudan, wa yu'kalu minha, waana la cuni. Yani timirta cunnimada waxaa lagu bilowdaa isfiraarka intay tahay. Isfiraarba hadduu soo galo waa la cuni, intay cagaarka tahay lama cunayo, dhadhan ma leh. Laakiin markay casaato dhadhan bay leedahay, waa la cuni. Markay guduudato bislaatana dee waaba rudab. Laakiin luqooyinka kale ya waa faqiir. Luqada sawxiligaa ka mid ah ayaamaha, ayaamaha o dhan wixii aan khamiis ahayn waa wada jumca, soo ma? Ya waa la tirinayaa, ya jumca moja, jumca mbili, jumca tatu baa laleeyahay, soo ma? Taas waxay ku tusinaysaa faqriga luqadooda, luqada xaggeeda, luqada sawaaxiliga. Laakiin carabigu sidaas maaha, macnan waaxid ayaa laga yaabaa intaasoo kelimo in loo hayo. Aad bay hodan u tahay luqada carabigu. Baabu bayci الnakhli qabla an yabduwa salaaxuha. Baabu bayci الnakhli, timirta la gado, qabla an yabduwa salaaxuhaa, salaaxeedu intuuna muuqan. Ayb, baabkan iyo baabkii hore maxay ku kala duwan yihiin? Baabu bayci thimaari qabla an yabduwa salaaxuhaa, halkaana wuxuu yidhi baabu nakhli qabla an yabduwa salaaxuhaa. Kii hore midhaha keliyahay ahayd, tan waa timirtii iyo mirihii oo la isla gadayo, timirtii iyo mirihiioo saaran baa la wada gadayaa. Nacam. Ama midhaha keliya. Marka culummada shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin baabkan waxaa loo caqiiday libayci alusuuli waathimaari macan. Usuushu waa maxay? Waa geedaha. Ilaa miruhu waa farac, miruhu waa farac. Maxay asal ka yihiin? Ya geedkay asal ka yihiin. Nacam. Xumaydun wa huwa Xumaydun alطawiil xadaثana Anas, waa xadiidka hadda noo soo hormaray. Xadaثana Anas ibnu Maliki radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalama annahu nabigu nahaa, wuxuu nahiyey can bayci thamarati, yacni midhihii. Athamara haddii la yidhaahdo sida loo itlaaqo tashmalu thamara alnakhli wa thamara alcinab labadaba, ila labadaba thamara la isku yidhaahdaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa thamara alcinab, cinabka baa loo jeedaa. Nahaa can bayci thamarati, thamarada yani waxaa loo jeedaa cinabka, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa uu salaaxoodu muuqdo. Wa can innakhlibana waa wuu nahiyey nabigu can bayci الnakhli xataa yazhuwa, ay xataa yazhuwa thamaruhaa, Ilaa midhaheedu uu gaaro waqtu zahwi. Qiila waxaa loo yidhi: wamaa yazhu? Qaala: yaxmaaru wayasfaaru, yaxmaaru aw yasfaaru, waa intay midhuhu asfar ka noqdaan amay ka noqdaan guduud ay ka noqdaan. Nacam. Marka meesha hore baycu thamarati, cinabkii baa loo jeedaa, bidaliil wa can innakli baa la yidhi, waa lagu cadfay wa can innakli. Cadfigu marka muxuu keenayaa? Mugaayara, soo ma? Mugaayaruu keenayaa. Thamaradii hore iyo thamaratu nakhli waa kala duwan yihiin. Marka nakhligana waxaa loo jeedaa baycu nakhli wa calayhi thamara, nakhligii oo birihii saaran yihiin midhaha marka lama gadaayo xataa yazhuwa. Nacam. Haddii usuusha uu qofku gato, usuusha, usuulu shajara waa noo iman doontaa. Kama laazimayso mirihii saarnaana inuu gato, allaahumma hadday isku wada waafaqaan oo yidhaahdo miraha iyo geedahaba, mirahana gooni baa loo gadi karaa, geedaha gooni baa loo gadi karaa, miraha iyo goonidaba waa kaa wada gatay. Markaas waxay raacayaan usuushaa miruhu raacayaan, looma shardinayo. Hal qof hadduu wada gadanayo usuushiibuu gatay maca himaariha, loo shardin maayo. Marka zahwiga loo shardin maayo, waxba loo shardin maayo, liannu waxay raacaysaa, tabacu tahay usuushii. Laakiin hadduuna sidaa shardin, geedaha keliya uu ka gaday, miraha hadduu rabo cid kale uu ka gadanaya, soo ma? Hadduu cid kale ka gadanayo waa inay biyo miruhu gaadhaan marka ay ka baxaan waqtigii aafada. Nacam. Qiila wamaa yazhu? Qaalat: yaxmaaru aw yasfaaru. Baabun idaa baaca athimaara qabla an yabduwa salaaxuha ثuma asaabathu caahatun fahuwa min albaa'ic. Tanna waxaa weeyaan baabkaani waxaa la yidhi yaan la gadin ilaa midhuhu ay gaarhaan waqti la cuni karo. Hadday dhacdo waqtigaa ka hor in la gado, beecii ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Waa su'aal. Hadday nabad galaan oo midhihii nabad galaan, waa alxamdu lilah, laa ishkaala fiih. Haddii midhihii ay baaba'aan, yaa taxamulaya khasaaradaas? Waa laba masale, sooma? Inta aynan midhihii gaadhin fii xaalati alixmiraar aw xaalati alisfiraar aynan gaadhin baa la gadayba midhihii, waa la faasaxay. Beecaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Ma soconaya? Taasi waa mid. Hadday mirihii nabad galaan la gaadhaye oo hadda khasaara ma jirtay, hadday khasaara timaado mirihii baaba'aan intaan ila waqtiga waa lagala hormaraya, khasaarada ayaa taxamulaya. Labadaa weeye. Baabun idaa baaca thimaara, baa'icii hadduu gado, shaksi baa'ic ahaa hadduu gado himaartii uu gado, ama himaartu ha ahaato himaaru nakhiil oo rudabkii ah, midhihii timirta, ama ha ahaado kuwii cinabka ahaa, qabla an yabduwa salaaxuhaa, inta aynan salaaxoodii la gaadhin ay cardunka weli ahaayeen, uma asaabathu ay asiibto shaygii mabiic ahaayoo midhihii ahaa caahatun, musiibo iyo jiro ay asiibto, khasaarada ayaa taxamulaya. Fa huwa kaasi min albaa'ici, ay min damaani albaa'ic, beecii kii baa'ic ahay baa damaanaya, baa'icii ayaa damaanaya. Marka baa'icii lahaa miraha ninkaabaa damaanaya, khasaarada asaga qaadaya, taxamulaya, ninkii mushtariga ahaa maya. Mar haddii la yidhi isagaa damaanaya, macnaheedu maxay noqonee?
Beecu inuu ansaxay oo saxiix yahay, saas baa mafhuumka laga fahmaya. Mafhuumka saasaa laga fahmaya. Hadduuna fasaadin marka, waa hadduuna fasaadin waayo. Ilaa haddii uu fasaado damaankii waxaa damaanaya kii baa'ica ahaa. Hadduuna fasaadinoo mirihii nabad galaan, beeci ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Waa ansaxaya. Waxaa la kala gatay qabla an yabduwa salaax, laakiin mirihii waa nabad galeenoo ma fasaadin. Beeci ma sidiisiiya mise waa baaba'ay? Maca annahu qabla buduwi salaax la gaday, waa saxiix beecii. Haddii fasaad yimaado, khasaarada yaa taxamulaya? Baa'icii baa taxamulaya. Waa la fahma sooma? Ayib, baaraka Allah fiikum. Xumayd بن حميد عن أنس بن مالك رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can bayci الثimaari xataa tuzhiya, faqiila lahu: wma tuzhiya? Qaala: xataa taxmara. Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: ara'ayta ida manaca allahu athamarata bima ya'khudu axadukum maala akhiihi? Can Anasin qaala ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa, nabigii wuxuu nahiyey, can bayci thimaar, miraha beecooda ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu nahiyey, xataa tuzhiya. Faqiila lahu: wamaa tuzhiya? Qaala: xataa taxmara, ilaa ay guduudato. Wakada idaa xataa tasfara. Isfiraarka iyo ixmiraarka waxaa horeeya isfiraarkaa horeeya. Haddii ixmiraarka loo jeedo bislaashada ay bislaato, laakiin timirta qaarkood ayaa isfiraarkeedu wuxuu yahay ixmiraar oo guduudanba asal ahaan sidaa ahba baa jirta. Markay isfiraar noqon lahayd, asfar noqon lahayd, axmar bay noqonaysaa, laakiin axmar bislaaday maaha weli. Nacam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, idaa manaca allaahu thamara, haddii Ilaahay uu manciyo hamarada u manciyo, liannu musiibada iyo caahada iyo jirada asiibaysaahi min qadaa'i illaahi wa qadarihi, soo maha? Ay bian talafat, waa baaba'day. Bima ya'khudu axadukum maala akhiihi? Axad adinka idinka midii walaalka xoolihii muxuu ku qaadanayaa? Miraad ka gaday, way baaba'een, aafa ku dhacday, maxaad xoolihiisii lacagtiisa ku qaadatay? Sidaa darteed buu nabigu u nahiyey. Waa cilatu nahyi, waa cilatu nahyi inaad qofku walaalkii xoolihiisa uu qaato min hayri ciwad, min hayri bedel, bedel la'aan iyo ciwad la'aan. Sidaa baa nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalama: bima ya'khudu axadukum maala akhiih. Macnihii waa maxay? Ay laa yanbagii an ya'khuda axadukum maala akhiihi baatila. Axad adinka idinka mid yihi walaalkii xoolihiisa inuu qaato baatil uma habboona. Limaada? Mirihii uu xoolahan kaa siiyey waa baabi'een, isaga waa gacan maran yahay, xoolihiisa inaada haysta, maxaad ku qaadatay? Sidaa buu marka nabigu sala allahu alay wasalam buu leeyahy. Idan haddii mirihii sidaa u baaba'aan oo aafada ay ku dhacdo, damaanada iyo khasaarada waxaa taxamulaya ninkii miraha lahaa. Hadduuna gadi lahayn oo geedihiisa isagu taallo oo aafadu u timaaddo, dee aafa samaawiya u timid iyo wax ku sheegan waxba. Ilaahay baa midhaha kuu bixiyey, hadduu doonana Ilahay subxana wa tacala waa kaa ceshanaya. Sidaa darteed isagaa taxamulaya, wuu magaya, wuu celinaya lacagtii wuu celinaya. Yunus can ibni Shihaab qaala: low ana rajula ibtaaca thamaran qabla an yabduwa salaaxuhu asaabathu caahatun kaana ma asaabahu calaa rabbihi. Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab, wahuwa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, hada waa qowl Ibni Shihaab, hadda waa xadiidkani waa maqtuuc. Low ana rajulan, yani matnigu haddii nabiga loo idaafeeyo Oo nabiga loo tiiriyo waa marfuuc. Hadduu saxaabiga ku joogo min qowli saxaabi yahayna waa mawquuf. Hadduu qowlu taabici yahay iyo iftihiisana waa maqtuuc. Idan hadda aharkani waa maqtuuc, waa min waa Ibnu Shihaab iftihiisii weey. Dee isaguna daliil u haystaa, wuxuu kala soo dhex baxay iftahan axaadiistii noo soo hormartay oo marfuucaadka ahayd oo kulligeed nahyiisay. Marka Ibnu Shihaab muxuu yidhi: low anna rajulan nin ibtaaca hadduu gato oo soo meersado soo gato hamaran miro qabla an yabduwa salaaxuhu, midhahaasi inta salaaxoodii aynan muuqan oo isfiraar iyo ixmiraar midna aynan gaadhin, weli ay tahay akhdar, uma asaabathu caahatun, caaho iyo musiibo iyo jira ay asiibtay saa ku baaba'aan oy ku talfaan, kaana wuu ahaadaa maa asaabahu wixii asiibay oo jiro ah khasaaradooda yay ahaataa calaa rabbihi, ay calaa saaxibihi. Rabbiga hadda halkan loo jeedahay laysa rabu alkhaaliq, inama huwa maaliku albustaan, qofkii bustaanka lahaa, beerta lahaa oo midhaha lahaayo midhaha gaday baa loo jeedaa. Haddii qof uu miro gato weli aan gaadhin waqtulisfiraar oo weli cardunkii ah, oo markaa aafa ay ku dhacdo, khasaaradu yay ahaane cala almushtari wala cala albaayic? Cala albaayic. Marka rabbiga la sheegayahayna waa saaxibu waa albaa'ici baa loo jeedaa. Kaana wuu ahaadaa ma asaabahu aafadii iyo musiibadii dhacday, maaragta aahaarteedu yay ahaane calaa rabbihi, ay calaa saaxibi athimaar albaa'ic. Ama almushtari yarjicu ilayhi hamanuhu, hamantiisu way u soo noqon. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, marka iftihiisan wuxuu ku saleeya buu sheegaya: akhbaranii Saalim ibni Cabdillaah, Saalim ibni Cabdillaahi baa ii sheegay, can ibni Cumara buu iiga sheegay radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi, qaala inuu yidhi: laa tatabaayacuu athamara, midhaha ha kala gadanina, xataa yabduu salaaxuhaa, ilaa uu salaaxeedu uu muuqdo, walaa tabiicuu ha beecinina athamara midhaha bitamri, timirna ha ku beecinina, himaartiioo ku taalla geedaha ha ku beecinina, ha ku gadinina timir yaabis ahee dhulka taalloo kaylan ah. Waa musaabanadii. Idan marka nabigu sala allah alay slam xadiidkan wuxuu ku jamciyey laba mas'alo. Masalada koowaad, midho geed ku yaalla lacagba ha lagu gadee inaan la beecin karin oon la gadi karin ilaa ay gaadhaan wakhti ay nabad galaan ee aafada ka nabad galaan, iyo midho geed ku yaalla in timir dhulka taalla aan lagu gadi karinin ilaa mas'aladii caraaya oo noo soo hormarta mooyaane. Waa la fahmay sooma? Idan marka hadalka uu nabigu yidhi laa tabaayacu thamara xataa yabduwa salaaxuhaa ayuu ka fahmay ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab Azuhri in haddii khasaara ku timaado qabla buduwi salaax haddii la gado, khasaarada inuu taxamulayo qofkii ninkii baa'icii miraha lahaa oo beeciyey. Baabu shiraa'i aldacaami ilaa ajal. Baabu shiraa'i aطacaami, dacaamka oo la gado ilaa ajal lagu gado. Ajal waa nasii'a dayn. Dacaamku hadduu ribawiyaadkii yahay oo lagu gadayo dacaamun milihi lagu gadayo ilaa ajal ma leh, waa inay noqotaa yacni naajizan waa inuu noqdaa. Laakiin haddii lacag lagu gadayo ajal waa ku gadi kara soo ma? Ninaan intaan kula heshiiyo dukaankiisa bakhaarkiisa imaado oo raashinka yeella gorgoriyo oo markaa isku waafaqno baan raashinka ka raran karaa, lacagtana dhihi karaa dib baan kaaga keenaya, soo ma? Taasaa laga hadlaya. Baabu shiraa'i aطacaami إلى أجل. Alacmashu qaala dakarna cinda Ibraahim alrahna fi الsalafi faqaala laa ba'sa bihi. ثuma xadaثna can alaswad can Caaishata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama ishtaraa tacaama min yahuudiyin ilaa ajalin farahanahu dircah. Nacam. Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan wa huwa taabici qaala dakarna cinda Ibraahim, yani Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, bardu waa taabici kale oo faqiih ahaa. Marka waxaan u sheegnay rahanta fi salaf. Salafka waxaa la yidhahdaa af Soomaaliya haddii la yidhahdo amaah. Amaahdu ma beec baa mise beec maaha? Horta waa beec, beec waay. Ayib, maya, hadda deynta waa beec sooma? Deyni soo beec maa? Muqaabalay leedahay soo ma? Muqaabalay leedahay. Caariyadu ma aha, caariyadu waa hibo, caariyadu waa hibo soo ma? Waxbaan ku caariye siiyey, kuma caariye siinin caynta ee waxaan ku caariye siiyey nafcigeeda, ku intifaaciina soo celi, soo ma? Amaahdu waa beec, amaahdu waa beec. Nacam. Idan marka waxaa la yidhahdaa salaf. Salafku waa amaah, soo ma? Waa dayn, waa beec dayna. Labadii muqaabil oo lagu kala gadayey ayaa mid la hormarinayaa, midna gadaal baa laga bixinaya, soo ma? Midna gadaal baa laga bixinaya. Ayib, marka wuxuu yidhi waxaan sheegnay buu yidhi arrahana, sida badanna dayntaas rahana la dhigaa, qofkii doonaya rahana la dhigaa. Marka waxaan sheegnay buu yidhi oon isu sheegnay alrahana fi salaf, salafka mabiicii la hormariyey lacagtiisina ay mu'ajal tahay, rahanta loo dhigayo. Ibraahim ibna Yaziid Annakacina wuxuu ahaa faqiih, marka asagaa laga rabaa ifta, soo ma? Faqaala wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhiba ma leh beeca salafka ah oo mabiicii la qaatay thamankiina uu mu'ajal yahay rahanta laga dhigayahay, laa ba'sa bihi, dhib ma laha buu yidhi. Saasuu iftooday, iftihiisiibuu daliil saaray marka. Uma xadaanaa, markuu laa ba'sa yidhi, uma xadaanaa wuxuu noo sheegay, yani Ibraahim ibni Yaziid, can Alaswad ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci ayuu sheegay, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Alaswad ibnu Yaziidna Caaishuu ka wariyey ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, ishtaraa wuu gatay, dacaaman buu gatay, dacaam cunto, min yahuudiyin buu ka gatay ilaa ajal. Ninkan yahuudiga oo dacaam nabigu ka gatay, laakiin lacagtii ma siin, lacagtii dib danbuu nabigu ka bixin doonaa sala allahu calayh wasalam. Farahanahu wuxuuna u rahmay dircahu, dircigiisiibuu u rahmay. Dircigu wuxuu ahaa shay uun silaaxa oo hubka hub ahaan loo qaato oo nabarrada iyo waxyaalaha ku soo dhacaya qofka mujaahidka ee dagaalamaya ka ilaaliya. Dircigiisiibuu dhigay, rahan u dhigay, nabiguna dacaamkiibuu ka qaatay, thamankiisuna waa mu'ajal. Idan meeshii maxaan ka fahamnay? Dacaamka haddaan dacaam kale lagu gadayn oo markaa uuna ribo noqonayn ee lacag lagu gadayo, marka waxaa weeyaan wuu noqon karaa mu'ajal nasii'a, dib baa laga bixinaya, rahanna waa loo dhigi karaa. Nabigaana sala allahu calayh wasalama sameeyey. Weliba xataa waxaa la yidhahdaa nabigu markii la oofsaday dircuhu maa zaala fii yadi alyahuudiy, cinda alyahuudi, ninkii yahuudigaabuu weli la yaallay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.